Doorashooyinka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo, siduu warbixintaasi noogu soo diray waryaheena noo jooga magaalada Baydhabo, Khaalid Cabdi.
Kulankii labaad ay maanta yeesheen baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa shir guddoominayay Xildhibaan Cusmaan Cali Bare oo ah xildhibaanka ugu da'da weyn ee baarlamaanka. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray 89 xubnood, waxaana lagu dhawaaqay xubno ka kooban 15, kuwaasoo ka shaqayn doona qabanqaabada doorashada. Idriis Axmed Yacquub, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu ku dhawaaqay.
Wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf, Xildhibaan Shukri Cumar Maxamed, Xildhibaan Qaasin Maxamed Abuukar, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen, Xildhibaan Idris Axmed Yacquub aniga, Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley.
89-kan oo dhammaan soo xaadiray ayaa cod gacan taag ah ku ansixiyay 15-kan xubnood oo loo diyaariyay qabanqaabada doorashada, sida uu ku dhawaaqay Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed.
Kooranka may hayahay 89 xubnaad oo baarlamaanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka labaad, 89-kii xubnaad kulli may ogolaadeena marna 15-tii xubnaad oo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka ya ogolaadeen 89-kii xubnaad. Marka codkiisa saa ka ansahay, guddigiina saa ka ansahay, eedi eedan amaansatiin.
Khaalid Cabdi, TV-ga caalamiga CW, magaalada Baydhabo.